Tani waa mucjiso ka dhacday magaalada Gaza ee daalimiintu burburinayaan, dadkeedana xasuuqayaan. Waa haweenay si mucjiso leh ugu umushay waqooyiga Gaza, oo ah meesha ugu halista badan ee ay dhibaatada weyn gaarsiiyeen nimankaasi daalimiinta ah. Waa haweeney ka soo qaxday gurigeedii, waa haweeney laga barakaciyey deegaankeedii, waa haweeney nabad loo diiday, waa haweeney wadda oo caloosha ku sida ilmo. Guriba guri, deegaanba deegaan bay uga carartaa, iyadoo ka gabanaysa duqaymaha aan loo meeldayin ee doqonnimada iyo naxariis darrada ku dhisan. Gabadhaani waxaa dhakhtarku marka hore u sheegay inay wiil sido, laakiin gadaal bay arrintu iska bedeshay. Isbitaaladii waa la burburiyey, waad ogtihiin. Guryihiina waa la burburiyey, waad ogtihiin. Dhammaan dhulkaa lala simay deegaamadii. Biyo ma lahan oo nadaafad ma lahan. Hooyo umulaysa ama uur leh ama ilmo yar ama waayeel, xaaladdu ku noolaan karo markay wadcigaasi jiro waad qiyaasi kartaan. Ilaahay nasri ha u soo diro sanadkan, Ilaahay nasri iyo gargaar ha u soo diro. Dhibaatada haysatana Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha ka dulqaado kana fogeeyo, dhagartoodana Allaha ku celiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal. Reer Falastiin dhibaata haysata, dhibaatadaasoo caalamkan la xasuusto cid ay soo martay aan la xasuusan. Gabadhan sida ay ugu noolayd hadba deegaan u bedelo, ka carar meeshan waa la duqayn doonaa xagga oo dhulkii oo dhanna la burburiyey, waxay ku umushay teendho macmala oo isbitaal laga dhigay, oo laftirkiisu aan ka badbaadayn duqaymaha naxariislaawayaashaas. Saddex ilmay dhasha marka gabadhii, saddex ilmood ayay umushay gabadhaas. Markii hore dhakhtarku wuxuu sheegay inay wiil sido, laakiin laba wiil baa Alla ku daray, saddex wiil bay umushay. Maasha Allah, oo u badqaba oo u caafimaad qaba. Cajiibku waxa weeye maalintay umushay saacada kadibna meeshii ay ku umushay waa ka qaxday, dukhayma iyadoo laga cabsanayo. Gabar umushay samankan maxaa lagu garanayaa? Ama ilmo yariisoo hadda dhashay maxaa u baahan yahay oo ricaayo ama daryeelida? Soo waxyaalo badan maahan, Ilaahay baa daryeelaya dadkaas. Sababta waxa weeye gabadhaas qaxay qaxday iyo dhibaatooyinka ay martay wax xanuuna ma qaban, yacni sidii qof caafimaad qabay u soconaysa. Waana warbixin Alcarabi xataa laga sii daayo, muntashira oo faaftay. Gabadhaas ilmaheediina waa caafimaad qaban, saddexda wiil wax dhib ay qabaan ma laha, walow ay u baahnaayeen daryeelid khaas ah oo dhakhtareed, haddana daruuftii baa Ilaahay fiiriyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa wuu irsaaqayaa sabab iyo sabab la-aanba. Hadduu addoonkaan wax sababa uusan haysan, xeeladihiina ka go-een, Ilaahay isaga toos u arsaaqaya, toos isaga u daryeelaya. Waana sida gabadhaan Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waana Maryama oo kale, Maryama calayha salaam, iyadoo yar ay meesha lasoo dhigay mixraabka, Ilaah baa quudinaya, waayo waa ilmo yar, sida loo shaqaysta garan mayso, sida loo hadla garan mayso, hadal ma gaarin, waa ilmo yar, Ilaahay baa irsaaqaya. Oo Sakariya waa isaga dhahaa cuntada xaggee kaaga timid? Huwa min cindi illah, iyada dhahays Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa irsaaqaya. Marka gabadhan Ilaahay wuu fiiriyey adduunyadii oo dhan inay dhinac ka tahay oo aysan daryeelay oo aysan u hadlay buu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida dhulkeeda loo burburiyey oo ay usoo qaxdu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida weli loo daba socdo loo dhibaataynayo Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala. Sidaan loogu naxayn cidda la diriraysa iyo kuwa kale adduunka aysan u naxayn buu arkay. Ilaah asagaa marka gacanta ku qabto daryeelay caafimaadkeedii iyo caruurtii. Saddex wiil bay ku dhashay marka qaxootiga. Waxaana la sheegay keligeed inaysan ahayn haweenka maalin walba ku umulaya halkaas, inaysan keligeed ahayn. Marka waa nolol de qofka arkay baa la yidhi, qofka arkay, annaga waa ka sheekaynayna mooyaane, qofka arkay uusan yani suuradaysan karin, macnaha bini aadan miyaa ku noolaan jiray. Waxyaalaha cajiibka leh qase laga soo tabiyo waxaa ka mid ah ilmo yar oo maalmo dhalan, maalmo asna maalmo dhalan yahay oo Ilaahay ka hadasheeyey duqaymihii iyo dhibaatooyinkii halkaa laga waday. Hooyadan marka ilmihii marka dambe waa la dilay isaga iyo hooyadiis, askartii nimankaas daalimiinta bedelay. Waxaa dhacday ilmaha yariiska maalin maalmaha ka mid a askari baa daaqadda uga soo galay. Dee guryihiina waa la baabi'iyey, guryo burburay baa qaar dadku hoos nool yihiin. Qof walba meel uu isleeyahay bal ku badbaad, xataa badbaado ma ahan, bal maanta sii noolow, berri aad dhimatide bay ka tahay reer Gaza maanta noloshoodu, bal maanta noolow, berri aad dhimatide. Ilmaha yariiska Ilaahay baa ka hadashiiyey. Ilaahay muxuu kaga hadashiyey subxaanahu wa tacala? Waa ilmo yaroo maalmo asna dhal oo hooyadii wado, askari waxa usoo galay nimankaas daalimiinta ah. Anugu magaca ay sheegtaan iyo magaca dadku u sheegtaan kuma tilmaamo, waayo magacaas waa magac sharaf leh, magac sharaf leh weeye. Nebiyaasha Ilaahay ka mid ahna la oran jiray Israa'iil, Nebi Yacquuba, laakiin waa magacay ayagu dee isku naynaaseen. Askarigii baa usoo galay, daaqadda uga soo galay. Kaas waxay ku tiri, waa gabar yariisa maalmo dhalan, waxaa rabtaan sameeyo, saa rabtaanna yeela, dadka inaad suulaysaan ogaada. Allahu akbar, inaad suulaysaan ogaada, waxaa rabtaan sameeya, saa rabtaan u dhaqma.
Intaa rabtaan laaya, sidaa rabtaan na yeela, laakiin waa suuli doontaa. Adiga markii dambe rasaas buu dilay ilmihii yariska maalmaha dhalnaayo hooyadiis oo shahiideen. Marka waa meel noocaas. Ilaahay ha u gargaaro subxaana wa tacaala. Laa shaka inay suulayaanna, mahmaa tajabbaruu, mar kasta ay kibir sameeyaan iyo si kastay u kibraan, shaki kuma jira inay suulayaan. Shaki yaa noo sheegay? Rabbulcaalamiin baa inoo sheegay. Shaki kuma jiro. Weliba waa soo dhowda hadda, hadda waa soo dhowda. Waayo markay kibirka iyo dhibaatadu siyaado baa suulitaankoodu imaanaya. Farajkuna wuxuu yimaadaa qofka markii dhibaatada ku darnaato. Reer Falastiin dhibaatada waa ku darnaata, qarni bay ku dhowda, quus baa lagu dhowya. Qofka markii dhibaatada dhibka qofka haysta markay ku darnaato oo dhibaatadii ay ku sii weynaato oo is yiraahdaa tan meel aad uga baxaysid maba jirtaba, markaasaa farajku imaanaya. Marka farajkii waa usoo socdaa reer Falastiin insha Allahu tacaala. Nidaamkaana waa suuli doonaa. Dadkii xaqa u lahaa dhulkan iyo deegaankan baana dib ay ugu soo noqonaysaa gacantooda insha Allahu tacaala. Waxa hadda ay dhiba marayaana waxay noqon doontaa mid dib looga sheekeeyo uun keliya oo taariikhda ku xusan, sida dad badanoo dad xasuuqay, ama muslimiin ha ahaadeen dadka la xasuuqay ama yaysan ahaane, ay taariikhda maanta loogu sheego, la yiraahdo intaasuu qofkaa dilay, nidaamkaasi intaasuu dilay, inkaar Allaha ku rido. Sidaasoo kale ana jiilalka soo socda nidaamkan siduu dadkaas yeelay uga sheekayn doonaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala Ilaahay culayskaasi ku habsaday ee aan la qiyaasi karin ee xataa buuro aysan xamili karin Ilaahay walaalaheen ka dulqaado. Ilaahayna uu soo dedejiyo suulitaankii nimankaas, Ilaahay uu soo dedejiyo, cadaaladna ay helaan, cadaaladna ay helaan insha Allahu tacaala. Saqiirkii waa dileen, dhakhtarkii waa dileen, hooyadii waa dileen, waayeelkii waa dileen, dhulkii waa burburiyeen, isbitaaladii waa burburiyeen, hay-adihii dhammaan ee dadka saacideynayay dhulkoodii iyo deegaamadii deganay waa baabi'iyeen. Hataa waxay leeyihiin inta sii hartayna waa inaan baabi'inaa, waa inaanu ka jarnaa biyaha, waa inaanu ka jarnaa quudinta yarta ay helayaan xataa ee nafku celishka ah, waa inaan ka jarnaa bay leeyihiin. Weli waxay u ooman yihiin dhiiggaas, weli waxay u ooman yihiin inay carruurta laayaan, weli waxay u ooman yihiin inay muslimiinta xasuuqaan, weli waxay u ooman yihiin inay laayaan insaan bini aadan, inay laayaan aan iska celin karin oo waxay haystaan ee huba aan haysan. Dagaalku xataa haddii waxaad haysatid cidda kale haysato, waa midba mar baa helaya guusha, laakiin haddaad arrinta meel lagugu xareeyey sidaa rabto u xasuuqaysa, kuga awoodahay iska kaa celin karin, adduunkuna daawanayo, Ilaahay ma dayacayo. Dhaalimiintu waxay geesteenna Ilaahay ma hilmaansana. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ilaahayna daalimka in yar buu seeta dheereeyaa, maalintuu qabtana kama fakanayo. Qabashada Ilaahay aad bay u daran tahay. Marka Ilaahayna kuwaa qabto baa in Ilaahay weliba si deg deg Ilaahay weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahaasna u gargaaraa, hooyooyinkaas iyo ubadkaasi halkaasi daryeel la-aanta ku haysatana Allaha u gargaaro. Walaalayaal, aamiin soo qoro walaalayaal, siina share gareeya, subscribe-na dhaha YouTube-ka. Aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydana xafido. Jazaakum Allahu khayra.